Leeyahay salaadaha taraawiixda iyo tahajudka ma dhicin waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu tukaday jamaaca. Ma sax baa mise ma aha? Sax ma aha, waa khalad. Waqtiga nabiga alay slat slam salaada taraawiixda jamaaca waa lagu tukaday. Horta taraawiix iyo tahajud innagunbaa u kala magac bixinaye, sharcigu waa salaatu lleyl iyo qiyaamu Ramadaan wey. Qiyaamu Ramadaan iyo salaatu lleyl waxay bilowdaan markii salaada cishaha la tukado ee laga baxo, waxayna dhammaadaan markay salaad subax soo gasho. Nabigana alay slam mararka qaarkood habeenka fiidka horuu tukan jiray, marna saqda dhexuu tukan jiray, marna qaybta dambuu tukan jiray. Aakhir cumrigiisii qaybta dambuu u badnaa. Waa kay Caaisha lahayd min kulli leyli qad awtara rasul lah sal slam min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi waintahaa witruhu ila asaxr. Qofkii awooda gelinka dambaa fadli badan. Xadiidka Abi Muusa waa kii nabiga marka ayu leyli asmac, habeenka teebuu ilahay ugu aqbali badan yahay, wuxuu uhi jawfu leyli alaakhir, habeenka dhexdiisaoo xagga dambe ah. Maarata ilahi bilasxaari hum yastakfiruun. Marka sharciga nusuustu salaatu leyl iyo qiyaamu Ramadaan baa la yidhaahdaa. Magaca taraawiix wakhti dambuu baxay, magaca tahajudna oo salaad jamaaco gaara la yidhaahdana mar dambuu baxay. Qaybta dambuu habeenka la tukaday tahajud qur-aanku waa ku tilmaamay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Intaa haddaad fahanto, cishaha kadib ilaa salaada subax salaada la tukadoo dhan qiyaamu leyl weeye. Hadday Ramadaan tahayna qiyaamu Ramadaan weeye. Magaca dooni aduu bixi. Jamaaca ma lagu tukaday? Haa. Nabigu alai sl salaam masaajidka markuu yimaado, markuu ictikaafayo, meel buu maro yar ku xidhan jiray. Habeenkii dambuu salaadu istaagay, koox saxaabaa aragtay oo way ku xidheen. Nabiguna salaadda waa dheerayn jiray. Habeenkii way la tukadeen, qaar 8 bay yidhaahdeen xadiidkii Jaabir iyo 8 ragcadood. Habeenkii labaad baa warkii isgaargaadhay, dad bada ka badan baa habeenkii labaad isagoo iska tukanaya baa ku xidhay. Jamaacadu intii hore waa ka badatay, sidiibaa habeenkiina lagu tukaday. Habeenkii saddexaad baa jig la soo yidhi, mise habeenkii afraad oo masaajidkii soo buuxsamay. Nabigu markuu arkay waa baxay oo waa istaagay oo gurigiisuu iska galay. Waashaa la guuxay oo waa masaajidka nabigu amuu hurdaa baa laleeyahayoo albaabkiisaa cidiyaha jagjag laga siiyaa, dhagaxaan yar yaara masaajidku gogol maahayne ciid xaani u ahaaye baa lagu tuurtuuraa. Juq uma dheheen nabigu ilaa salaadii subax laga gaadhay. Maalmihii horena suu tukanayey buu salaad subax suxuurtii ku soo gaadhsiiyey. Salaaduu soo baxay maalinkii dambe dadka markuu tukiyey, wardadow xalay waxaad samaynayseen iyo albaaba garaaci iyo dhagaxya tuurkiinnii waan idin maqlaye, idinma maqli la'ayn oo igama qarsoonayn. Hal sabab baan idinku iman waayey, orodkiinnan badan Ilaahay waajib inuu idinkaga dhigaan ka baqay. Marka nabiga 3 habeen baa lala tukaday mise 2 habeen baa lala tukaday? Habeenkii saddexaad bay ahayd mise habeenkii afraad bay ahayd baa raawigu ka shakiyey. Marka waa Ramadaan, waana saq dhexe ama taraawiix u bixi ama tahajud u bixi oo qiyaamu Ramadaan oo jamaaco lagu tukaday oo nabiga intaasoo habeen lagu daba tukaday. Markii dambana ma bannaana uusan u daynine ama Ilaahay waajib kaga dhigayo hadhow awoodi waayaan uu u daayay bay ahayd.